War degdega: xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi.
Sida aad maqlaysaan ama aad u jeedaanba, waa warbixintii ugu dambeysay oo laga helayo dilkii gabdhaha sida xaqdarrada ah lagu dilay oo weliba silacna loo jarjaray hilibkooda. Gabar ayaa gacanta waxaa lagu dhigay sheegaysa in lacag gaaraysa $10,000 oo madax furasho ah in laga qaatay, markii la afduubanayana lala afduubtay gabdhaha, meydkooda bannaanka lasoo dhigay, hilibkoodana la jarjaray. Waa arrin cusub oo haddeertaan soo yeertay dalka Kenya. TV-yada ku yaala mid ka mid ah ayaa baahiyey muuqaalkan oonu ku sheegayo in gacanta lagu dhigay gabadhaasi, haddana oo waraysi uu ku socdo oo booliiska dalka Kenya ay wareysanayaan. Arrinkan waa arrin hordhac ah, balse aanan weli si official aanan loo soo baahin. Waxaa kaloo lasoo qabtay tagsigii gabdhaha lagu afduubtay iyo darawalkii gacantiisa ku waday tagsiga xilliga la afduubanaya gabdhahaas. Booliiska Kenya gacanta ku haya, waraysiyaana ku socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inuu noqon doono muuqaal aad noo farxad gelin doona, insha Allahu tacaala. Soo duceeya. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya si xushmad inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogtay, haddii aad hadda nagu soo birtayna, muuqaalkan like gacanta dhag ku siiya. Markaad like gacanta dhag ku siiso, muuqaalka wuxuu sii gaari doonaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Markaana waxaa noo sii deyn doonaa muuqaalka Iidle oo uga hadlayo tagsigii la qabtay iyo gabadhan gabdhaha sheegtay in lala afduubtay, 10,000 oo dollarna madax furashada loogu soo daayey. Waa arrin cajiib ah. Bal Iidle aan wada daawanno muuqaalkiisa.
Asalaamu calaykum. Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso in gacanta lagu dhigay gaarigii gabdhaha lagu qaaday, in gacanta lagu dhigay oo la haayo. Xogtaas ayaa isoo gaarayso. Kolley ilaa iyo caawa ama ilaa iyo berritana waxaa la sugayaa in la helo xogo fara badan oo ku saabsan ciddii gaarigaa wadday iyo ciddii iska lahayd. Kolley jid ayaa bixi doono, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ceeb ha asturo. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa arrintan in un ay Soomaali kusoo dhex laabato oo weliba ay noqoto arrin family ay noqoto ayaan aad ooga baqayaa, oo dadkii dadyoogan kale nala degan, Afrikaankan kale iyo dowladda wixii aan ku haysanaba been noqotay oo dadkaasi dulmi iskaga haysanayo, arrintan arrin Soomaali dhexdeeda inay noqoto baan ka baqayaa. Marka laakiin hadda intaasaa la xaqiijiyey in gaarigii lagu qaaday gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay, laakiin magaalada xan baa ku jirto. Kulley ma aqaano, laakiin war jiraba cakaaruhu imaani doona. Assalaamu calaykum. War degdega: xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, waraysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga caqli ahaan, anaga caqligeen aan wax qiyaasno, Yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan, labada gabdhood yaryare la dilay, mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo, laga qaban waaye. Wixii kasoo kordhaa kulley waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu u wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Waad ila daawateen muuqaalka Iidle oo uga hadlaya arrinka, balse aniga macquul ilama ahan sida gabadhan ay sheegayso, sababtoo ah gabadhan haddii ay tiri gabdhihii la afduubtay ee la dilay ayaan la socday, oo weliba markii lasoo qabtay ay tiri, taasi waxaan u arkaa marmarsii inay tahay, sababtoo ah hal su-aal ayaa u taagan oo ah: maxaad mar hore u sheegi weysay? 3 habeen ayaa laga joogaa dilka gabdhahan oo marxuumiinta ah. Maadaama ayada markii booliiska soo qabta kadib ay hadalkan sheegtay, annagu aamini mayno. Waxaana u aaminayn wax kale ma ahan, maxay markii lasoo daayay oo lacagta madax furashada laga dhiibay u sheegi weysay? Macquulsan ma kula tahay adiga? Adigaan idaawanaya, macquul ma kula tahay hadalka gabadhan ay ku hadlayso? Aniga macquul ilama ahan saddex siyaaboodba. Kow, haddii ay run sheegayso, markii la soo daayay maxaa loo maqli waayey arrinkan? Haddii ay sharciga ka baqaysa xataankee, Soomaalida inta badan markay war maqlaan ama wax ku dhacaan, social media lagula soo ordaa ama qofba qofuu usoo dhiibaa, sidii qori dabahoo kale, qofba qofuu ku dartaa oo sheekada saasay ku baxdaa, banaanka ay ku timaadaa. Soomaalida dhaqankeedana wax ma qariso, runtay sheegtaa. Maxay runta u sheegi weysay ama loo heli waayey dadkii lacagta ayada ka dhiibay? Ilaa markaan maanta inta la qabto ama meel lagu haysto oo aan ehelka wacdo, aan idhahdo $10,000 lagu leeyahay, caqliga ma ku siinaya isla qofkii aan u sheegay inuu $10,000 uu shubayo? May, dad kaluu gagarsiinaa, war hiblaayaa la haystaa, arrinka ha la hubiyo, waqtigii qaadan lahayd. Automatical 10,000 la weydiistay, miiskaa la iga saaray oo dad ehelkayga iga shubay lacagtii. Ma ahan hataa lacagtii anaa haystaa, taa ma ahaya, ehelkaygaan wacday, ayagaa lacagta iga shubay. Okay, taas haddaan kaa aqbalnay, xataa weliba sheekada waa lasii maldahay oo Kenya dhexdeeda lacagta lagama shubine, waxaa lagu shubaa lagu leeyahay Ethiopia. Taasna macquul ani lamahan. Waa maadada koowaad. Maadada labaad, haddii ay run tahay, maxay u sheegi weysay markii la qabtay oo lacagta laga shubay oo la soo daayay kadib? Maxaa loo maqli waayey ama ayada ay u sheegi weysay ama social mediaha ay ula wadaagi weysay ama dad ehelka ay asxaabta intay u sheegto loo maqli waayey? Waa midda labaad. Tan saddexaad uun ku aaminayn waxay tahay, markii la qabtay ayay sheekadan sheegtay, soomaan? Haa. Horay intii ka horreysay hadalkaan ma maqalnay? Maya. Wax aan kaa aaminayna ma lahan. Adiga idaawanaya, sidee kula tahay? Ma ra'yiga anigu aan qabaad qabtaa mase mid ka duwan? Haddii hadalka gabadhan ay sheegayso uu run kula yahay, bal commentiga igula wadaag. Muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad like-ta saarto, channelkana aad subscribe noo saarto. Subscribe-ta aaday nooga hooseysaa. Dad badan oo waxaa jira oo muuqaalada daawanaya oo meel dheer inay gaarsiiyaan jecel, balse subscribe la'aanay daawadaan. Muuqaal walba aniga aan soo upload gareeyo oo aan soo dhigo, markaan subscribe-ta fiiriyo dadka ku daawada iyo dadka bilaa subscribe la'aanta, 87% ah subscribe la'aan daawata, 12%na subscribe ay ku daawataa. Taasna cadaalad darro waaye. Soomaaliya, aan taageerno, aan garab siino, channelkan aan hore u socodsiino, garab istaaga oo channelka subscribe-ta dhag ku sii. Waa dhaxalka keliya ee aan idinku leeyahay Soomaaliya, inaad subscribe ii saartaan. Weligay ma caban anoo dhahaya subscribe ii saara waalana imaad arkin. Maadaama maanta aan hadlay, waxaan rajaynayaa inaad hadalkayga ka falcin doontaan oo aad subscribe ii saari doontaan. Waaba daawanaysaa muuqaalka, subscribe-ka tag, ma u saaran yahay? Yes, gambaleelka furo, like-na ii saar. Ma u saarna mahano, subscribe-ta dhag ku sii. Muuqaalkayga maanta intaasuu ka yahay. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryayaa Soomaali Maxamed meel walba ay joogta in Ilaahay dhibka ka dulqaado, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xabsiga ku jirta Allaha ka saaro, inta wax haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.